Aqalka dowladda hoose Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu abaalmarinayay ciyaartooydii kaalmaha wanaagsan ka galay tartankii xiisaha badnaa ee orodada fudud oo 5-tii bishan ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku tartamayeen 1500 oo dhalinyaro ah oo isugu jiray wiilal iyo gabdho. Sidoo kale waxaa munaasabadani lagu abaalmarinayay dadkii gacan ka geystay hirgelinta tartankii dhacay. Munaasabadan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda federaalk Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka dalka, gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Banaadir Basma Camar Jaketi, madaxda sboortiska, qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, fanaaniin iyo mas-uuliyiin kale.
Dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, dowlad iyo shicib, dumar iyo rag, Soomaali way isku duubanto, dhan loo dadaalayaa.
Qaar ka mid ah xildhibaanada munaasabadda ka qayb galay ayaa bogaadiyey horumarada kala duwan ee ka socda dalka iyo barnaamijyada la xiriira dhiirigelinta dhalinyarada iyo sidoo kale isdhexgalka bulshada.
Waxaa sharaf noo ah inaan iskugu imaano xafladan quruxda badan leh ee loo dhigaayo dhalinyaradii ku guuleysatay tartanka ciyaaraha. Waxayna ii tahay aniga qaas ahaan sharaf inaan kasoo qayb galo, maadaama aan ahay xildhibaanada dhalinyarta ku jiro golaha aqalka sare.
Sidaan ognahay, waddanka Soomaaliya bulshadeeda dhalinyara u badan, 70% waa dhalinyaraa la yidhaahdaa. Dhalinyaradaas haddaana loo helin wax lagu mashquuliyo, haddaana waxbarasho loo helin, haddaana maaragtay waxyaabo badan oo horumarkooda shaqooyin badan aanan loo helin, dhibkeeda ayay leedahay. Marka aad iyo aad waxaan usoo dhawaynaynaa, aan u bogaadinaynaa, aan ku ammaanaynaa wasaaradda isboortiska iyo gobolka Banaadir shaqada xooggan ay ka hayaan horumarinta dhalinyarada.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Mudane Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow waxa uu sheegay in ay tahay fursad muhiim ah oo ay caasimadu gaartay in tartankaasi dhaco. Waxa uu sidoo kale fariin u diray bulshada, isagoo kula dardaarmay in ay kaalin ka qaataan nabadgelyada caasimadda.
In shacabka Soomaaliyeed meel walbuu joogo, dalka gudihiisa iyo dibaddiisana, ay maalintii Jimcaha u riyaaqeen wixii dhacayna ahayd runtii wax aad iyo aada u weyn in 1500 oo dhalinyaro Soomaaliyeeda inay ka qayb qaataan tartanka mini marathonka. Wax weyn ayay ahayd. Annagoo isku duuban, dhalinyaro iyo haweenba, waxaa loo baahan yahay in laga wada qayb qaato barnaamijka nabadeynta, barnaamijka xasilinta, waayo dalkan waa dalkeennii, caasimadda waa caasimadeennii. Haddaan annaga u istaagin, cid u istaagaysa ma laha. Caasimadda iyo amnigeedu farakufiiqid ma galo. Caasimadda iyo amnigeedu waa wax shacabku iska leeyahay. Waa waxaan rabnay in aan uga mahad celinno ciidanka geesiyaasha Soomaaliyeed ee haar habeenba u taagan. Haweenka Soomaaliyeed door weyn ayay ku leeyihiin horumarka dalka, gaar ahaan meel walba ay joogaanna. Mar walbana waxaa dhibta nabaddarrada. Waxay u taagan yihiin amni nabadeen, waxay ka shaqeeyaan, hormuudna u yihiin sidii dalka oo dhan uga aslaaxi lahayd nabad, gaar ahaana caasimadda.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee xukuumadda Soomaaliya, Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye, oo soo xirtay munaasabadani, waxa ay tilmaamtay in wasaaradda ay ka go-an tahay fursad kasta oo lagu dhiirigelinayo dhalinyarada Soomaaliyeed.
Laakiin aniga iyo guddoomiye Yariisow waxaan go'aaminay inaan wada guulaysanay intii tartanka ka qayb gashay. Taasaa marka aan ku wada faraxsannahay. Qof la arkana la rabaa inay qofka kale soo gaarto. Waxaan Jimcihii marka aynoo ahayd inaan dadkeenna tusno muuqaal iyo bilic qurxoon iyo rajo iyo yididiilo ay dalkooda ku qabaan, caasimadda qarankoodana ay ku qabaan. Marka inaan dhahno, ma ogtihiin magaalada Muqdisho aynu joognaa? Waxay ka kala yimaadeen marka 1500 17-ka degmo ee gobolka Banaadir, oo min 40 wiil iyo 20 gabdhood ah. 1020 17-ka degmay kaga yimaadeen. 500 inta ka sarreysa, 480-ka kalena waxay ka yimaadeen Olombikada xiriirada hoos tago, gaar ahaan xiriirka ciyaaraha fudud.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.